Saaxiib xun haddii lagaa kari waayo oo waalidka aabbaha iyo hooyada ay kaa kari waayaanna, ogow, saaxiibkaa xuni haadaan buu kaa tuuraya. Mar baa jiri doonta aad dhexda farta ka qanini doonto oo aad odhan doonto, waxa weeye, maxaan kaa saaxiib uga yeeshay? Ardayda wanaagsan ee maxadka dhigata ka saaxiib yeelo. Xitaa kubad haddaad ciyaaraysaan, dadka xunxun ee akhlaaqda xuna la ciyaarina. Intiina maxadka dhigataa, waxa weeye, Khamiistiya Jimcaha isuruursada, soo meelaha garoomada kusoo jimicsada. Waxa weeye, kuwan hooyada caayaya ee diinta caayaya ee wax walba caayaya ee waxay doonaan ku hadlaya ee sigaarka iyo qaadka idin baraya ee xabagta idin baraya ee xashiishadda idin baraya hala ciyaarina. Culimadii la rabay inay dadka wacyigeliyaan, yacni macruufka ay faraan, xumaanta ay ka reebaan. Marka qofku waxa weeye haddaan lasii tababarin oo aanu sii tababaranin, dee hadhowto isagoo weynunbuu gariiraya markuu sidaa dadka kelmad u sheeg ama uu dhididaya. Taasaa laga biinaya wax qof walba ku jirta. Marka public speaking waa skill, waa xirfad la barto. Qof markuu waxa weeye qof ku dhashay ma jirto, qof waliba waa gariiri jiray berigu yaraa. Saaxiib xun haddii lagaa kari waayo oo waalidka aabbaha iyo hooyada ay kaa kari waayaanna, ogow, saaxiibkaa xuni haadaan buu kaa tuuraya. Mar baa jiri doonta aad dhexda farta ka qanini doonto oo aad odhan doonto, waxa weeye, maxaan kaa saaxiib uga yeeshay? Ardayda wanaagsan ee maxadka dhigata ka saaxiib yeelo. Xitaa kubad haddaad ciyaaraysaan, dadka xunxun ee akhlaaqda xuna la ciyaarina. Intiina maxadka dhigataa, waxa weeye, Khamiistiya Jimcaha isuruursada, soo meelaha garoomada kusoo jimicsada. Waxa weye, kuwan hooyada caayaya ee diinta caayaya ee wax walba caayaya ee waxay doonaan ku hadlaya ee sigaarka iyo qaadka idin baraya ee xabagta idin baraya ee xashiishadda idin baraya hala ciyaarina. Markay ciyaar noqoto, meelaha koonaha u baxa magaalada. Haddaad lacagtu idinku yar tahay oo aan lacag la haleeli karinba, meelihiinaad koonayaasha kubad la tago kusoo jimicsada. In nadiifo waxa weeye isgaranaysaa ciyaarta. Aad iyo aad waxaan idinku boorinayaa dadkaad saaxiibka ka dhiganaysaan iska ilaalisaan. Maxadkana isku bedela oo isbeddelka waxa weeye dhabtaahi haynaga muuqdo, haynaga muuqdo akhlaaqdeenna, korkeenna iyo kalkeenna baa ka muuqdo, cibaadadeenna ha ka muuqato. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Kii kuwii cilmigu saameeyo ee cilmigu dabar u noqdo, waxa weye, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Waxaynu halkan saaka ku lahayn saddex barnaamij oo isku sidkan. Barnaamijka ugu horeeya waxau ahaa almuxaadaraat atarbawiya, muxaadaraadkii waxa weye tarbawiga ahaa oo bishiiba ama labadii biloodba mar la qabto, ee usbuucii horeynu bilownay. Tanna waa muxaadaradii labaad. Tii usbuucii horena cusmaanada ama form two-ga loo qabtay, tanna waa form one-ada. Barnaamijkeena labaad wuxuu ahaa barnaamijka alkhitaab alcaama ama public speakingka ama fagaara ka hadalka, oo yani waxa weye sanadkii hore bilaabmay, kanna uu noqonayo dowrkiisii labaad. Waxa weeye waa qaabkii raggani waxa weeye dee waxay tihiin arday dadkii la rabay inay dadka la hadlaan, culimadii la rabay inay dadka wacyigeliyaan, yacni macruufka ay faraan, xumaanta ay ka reebaan. Marka qofku waxa weeye haddaan lasii tababarin oo aanu sii tababaranin, dee hadhowto isagoo weynunbuu gariiraya markuu sidaa dadka kelmad u sheeg ama uu dhididaya. Taasaa laga biinaya wax qof walba ku jirta. Marka public speaking waa skill, waa xirfad la barto. Qof markuu waxa weeye qof ku dhashay ma jirto, qof waliba waa gariiri jiray berigu yaraa, laakiin waa lasoo in lasoo dhaafaa loo baahan yaho. Dee libaax libaax dhalay oo waxa weeye aan gabanayn oo diintii xaqa bayaaminaya aad noqoto, miyi iyo magaalaba iyo golo iyo shir iyo meel qof jooga iyo meel dad badani joogaba.